Xafladani ayaa ahayd abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka soo galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Rabadaan, iyagoona loo qabtay dhammaanba ardayda dhigata markiska Daarul Qur'aan oo ku yaala xaafadweynta Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Waxaana kala soo qayb galay munaasabadda culimada Boorama qaarkood, waalidiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo mas-uuliyiinta xaafadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasina sharaxaad kooban ka bixiyey munaasabadda, maamulka guud ee markiska Ibraahim Miicaad Xaddi iyo xubno ka mid a ardayda.
Maanta iskugu imanay, walaalayaal, dhiirigelinta ama tartansiinta ardayda soo tartamay, dhiirigelintoodii imtixaanka ay kusoo tartameen muddadii maxaa heedaane 3da cisho ee socday imtixaanku. Waxa uu noo bilaabmay 20kii bisha. Waxaan maanta oo 26kii bisha Ramadaanna aan iskugu imanay, walaalayaal, inaan dhiirigelinno tartamayaashii kusoo tartamay imtixaankaas. Waxaan joognaa horta marka koowaad bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waa ta labaad, waxaan ku khaas yeelnay maanta imtixaankan in aan ku soo khaas yeelno Qur-aanka Kariimka bes, oon ka reebno maadooyinkii kale. Siddeeddii arday ugu sarraysay ama dhowrkii arday ugu sarreeyey in aan guddoonsiino jawaa'is ka duwan jawaa'istii hore ee la guddoonsiin jiray. Wuxuu ku guulaysan doonaa ardaydii ugu sarraysay inay ku guulaystaan in la ciidsiin doono hadduu Ilaahay idmo. Hadafkaan ka leenahay waxa weeyaan in maxay heedaanay in la helo arday maxay heedaanay xifdisan kitaabka Ilaahay oo sannad kasti oo Ilaahay idmo, sannad kasti oo na soo galo oo Ramadaanaba ku tartanta kitaabka Ilaahay.
Qof kastoo guulaysanaya, qof kastoo guulaystayba, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin, waayo waxaad ku tartamayseen waa wixii adduunka ugu qiimaha badnaa ee maxaydana kalaamu rabbulcaalamiin.
Mar labaad abaal badan oo aad samaysee 4 saniyo dheeraad, maraad ubaxyo beertaan, maraad abataan, maraad nala ag joogtaan taageero aamina, maraad nala ag joogtaan taageero aamina, maraad talo waydaan nagu garab istaagtaan, maraad noo ishaartaan waddadeenna aayaha, maraad xoogitaan iyo aftax nagu ishaartaan.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay.
Waalidada ubadkooga kula dadaalay Qur-aanka inay xafidaan, iyagana bishaaro ayaa u ahaatay, waayo Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay qiyaamaha in taash madax loo saari doono waalid kastaoo ilmihiisa Qur-aanka xifdisiiyey, inuu ilmihiisu taash madax u gelin doono, sababtaanuu jannada mansilo sare uu ku gaadhi doono.
Ilmuhu hadduu Qur'aanka kuu barto, shay walba muftaaxiisu haystaa, wax walbana uu furmayaa, cilmigaa u furmayaa, barashadiisaa u furmaysa. Marka waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, kitaabka Ilahay inaan cizayn, insha Allah.
Macallimiinta isxilqaantay ee maanta ma ogtahay halkan xafladda ugu qabatay ee awlaaddii ay gacanta ku hayeen inay ciidsiiyaan intii ciddii ku guulaysatay gaadhayna, jasaaka Allah khayr, Ilaahay tu khayr loo badan ha idinku beddelo.
Ugu dambayntii ardayda kaalmaha hore soo galay ayaa la guddoonsiiyey lacag loogu talagalay inay ku ciidaan. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.